Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ugu bushaareeyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwaasoo ay fulin doonaan dhakhaatiir ka timid dalka dibaddiisa, isla markaana fulin doonta qalliinno ay ka mid yihiin kabista lafaha, tolista faruuryaha, toosinta addimada qalloocan ee carruurtu ku dhalato, daweynta maqaarka gubtay, habaynta lugaha uu dhaawacu soo gaadho iyo weliba daaweynta xanuuno kale. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ka warbixiyey qalliinadaasi lacag la'aanta ah ee laga fulin doono cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo cusbitaalka guuda Burco ku guda jiro kor u qaadista adeegyada uu siiyo bulshadiisa, ayaa maanta halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa fursad cusub oo cusbitaalku idiin sameeyey, oo ah waxa weeyaan in ay iman doonaan dhakhaatiir maaragtay sameyn doona qaliino muhiima oo runtii waddanka aan si dhib yar looga helin. Qaliinadaas ay ka mid yihiin inay tolaan dadka maaragtay carruurta ku dhalata faruurta ama cleft lip, caruuraha ku dhasha adimadoo laaban ama club foot, dadka maaragtay gubta ee maaragtay maqaarkooda uu xidhmo in la furo ama contractureska loo yaqaano in la furo, maaragtay xubnaha xidhmo in lasii daayo, iyo dadka maaragtay dhaawacyada kale ay ku sababeen in maaragtay xubnaha adimadoo kale ay gaabtaan ama ay xidhmaan. Dhammaan qaliinadaas waxaa insha Allahu tacaala laga fulin doonaa cusbitaalka guda Burco, waxaana sameyn doonaa dhakhaatiir ka iman doonta waddanka dibaddiisa oo si lacag la'aana markaa ku fulin doonta insha Allahu tacaala qaliinkaas hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii dhakhaatiirta imaatinkooda iyo barnaamijkooda waxaa fududeeyey jaamacadda guud ee magaalada Burco, Burco University, oo runtii aanu aada uga mahadnaqayno in fursadda bulshada ay usoo kordhiyeen ama ay u keeneen, cusbitaalkuna markaasi uu waxa weeyaan ku deeqay in dadkii meeshii loogu shaqeeyo oo dad fara badan insha Allahu tacala ay ka faa'iideysan doonaan. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay maaragtay fursadda ka faa'iideeyaan oo si maaragtay fiican ay uga soo qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxaanu diiwaangelinta bilaabmaysaa 26-ka bisha afraad 2022, cusbitaalka guud ee Burco ayaana ka bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinaa inay ka faa'iideystaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba dhakhaatiirtani ayaa shaqadaasi caafimaad ka bilaabi doona 26-ka bishani oo ku beegan maalinta Salaasada cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.